Emi Lawa waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa Faransa, wuxuuna had iyo jeer jeclaan jiray inuu aado safarada dhaadheer aan caadiga ahayn. Emi oo ah 43 jir makaanikiste muddo dheer shaqaynayay, waxa uu go'aansaday inuu qaato fasax si uu safar aan caadi ahayn u galo. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ka gudbo saxaraha Marooka ugana gudbo gaarigiisa yar ee Citroen. Iyadoo uu sanadku ahaa 1993, waxa uu safarka ka bilaabay magaalada, laakiin booliiska ayaa ka diiday, waxayna ka hor istaageen inuu aado safarka. Laakiin Emi waxa uu go'aansaday inuu ka leexiyo gaarigii una qaado waddo kale. Hal maalin oo safar qaatay uu ku marayay Emil dhul ballaaran oo dhagaxyo waaweyn leh, waxa uu isla daqiiqad gudaheedii gacantii isteerinkii lumiyey, wuxuuna ku dhacay gaarigiisii dhagax weyn. Si xun ayuuna gaarigiisii u dhaawacmay, wuxuuna ogaaday inuusan haysan wax gaadiid ah uu ku tegi karo magaalada ugu dhow una jirta 200 oo mayl. Laakiin Emil ma uusan quusan, waxuuna go'aansaday in si kasta uu meeshan uga baxo uu ka bixi doono. Nasiib wanaagse, waxa uu haystaa biyo iyo riski cunto ah oo gaarsiin kara ilaa iyo 12 maalin. Waxa uu naftiisa ogeysiiyey inuusan magan geli doonin ilaa uu fadhiyo isagoo aanan sugin inta uu caawimaad weydiisanayo. Si lama filaanse, waxa uu la yimid fikrad cajiib ah, fikradda oo ah inuu gaarigiisii hore u beddelo gaari kale ama nuuc kale uu ku badbaadi karo. Nasiib wanaagse, waxa uu horay u watay qalabyo qaar oo loo adeegsan karo baabuurta, sida qalabka wax lagu xiro laguna furo, welibana uu adeegsan karo gaadiidkiisa cusub ee naftiisa badbaadin doona. Waxa uu bilaabay inuu yareeyo tirada cunto ee uu cuno, isla markaana si caqligal ah u isticmaalo biyaha uu haray. Makaanikiistuhu waxa uu filayay inay qaadan doonto muddo 3 maalin ah, laakiin arrinta oo cuslaatay awgeed waxa ay qaadatay 12 maalin, sababtuna waxay tahay dhulxumada iyo qalab la'aanta jirta awgeed. Waxay ahayd fikrad fiican, laakiin tani ma aha arrin fudud. Sidoo kale waxa uu guri ka sameeyey haraaga gaarigii hore si uu ugu qariyo ciidda uguna harsado. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin inaysan macquul ahayn in qofkan awood u haysto inuu gaari kala diro uuna sameeyo gaari kale weliba asigoo aanan haysan mashiino. Taasi beddelkeeda waxa uu isku wareejiyey geesaha oo idil. Sida uu sidaas u sameeyana waxa uu isku xirxiray geesaha birta, waxa uuna ka sameeyey xagal darajadeedu gaarayso 90 digrii, birtuna waxa uu ku duleeliyey buris. Intaas kadib Emi ma uusan isdhiibin muddo 12 maalin ah, waxa uuna naftiisa ku celcelin jiray inuu ka bixi doono meeshan wakhti ay noqotaba. Waxaa jiray wakhtiyo uusan malaynaynin inay wax xun dhacayaan, wuxuuna la ildarnaa weerarada argagaxa, laakiin mar walba naftiisa waxa uu ku mashquulin jiray shaqada si uu ula socdo keliya cabsidaas. Marka ay mootadu ku dhowdahay inay diyaar noqoto kadib 12 maalin, Emil umaysan soo harin wax ka badan nus liitar biyo ah, sidoo kale umaysan soo harin wax cunto ah. Emi haddii uu isdhiibi lahaa shaqadana uu joojin lahaa muddo hal maalin ama 2 maalin ah, noloshiisa khatar ayay geli lahayd. Nasiib wanaagse waxa uu dhoola caddeeyey ilbiriqsigii u dambeeyey, waxauna gaaray meel ay dad degan yihiin lehna cunto iyo cabitaan. Intaas kadib Emil booliska ayaa xiray, waxayna duldhigeen ganaax, sababtuna waxay ahayd in lambarkiisii gaariga ama waxa loo yaqaano taargada uu ku xiray mootadiisii cusbeed. Hadda Emil waxa uu ku nool yahay waqooyi galbeed ee Faransa, wuxuuna haystaa mootadii noloshiisii wax badan ka beddeshay aadkana u badbaadisay. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Fadlan ha inaga iloobin inaad like saarto aadna share garayso si ay walaalahaaga u gaaraan.